Mid maxaa la yidhaha Shukriye. Mid maxaa la yidhaahaa Riyaaq. Midna maxaa la yidhaahaa Baxsan.
Ina qayaano talaay, laakiin alxamdulilah ani 100 ruuxa ay jecel, fahantay? Ilaah maxaa kuma hada, laakiin inaad isku kaxirin oo ku cayna maanta maahana isku dhidhiqinin ani adi, laakiin waqtigayga iga dhumisan, fahantay? Barsho wacan hadda kadibna tan kala qiyaanaysano ma aqaani le kulley.
Ani mid aan ku sheegay maqlan.
Haya, ku soco.
Saddexdiinaba ana waa ila hadlaa, madiin ku qancaan waa madiin guursan doona. Hada marka haddaa iska waalaysa iska waal, aan runta ku sheegi.
Nacidhaf, maxaanba kugu nac? Aniga maba kugu qancin ba, anaaba kugu qancine. Raalli noqo abo.
Haddaad igu qancin,
Barasho wacan, barasho wacan.
Haddaad igu qancin.
Hee, bukasoo qof aan Walaashaa kusoo dhawo, wasaq baatay, dhaaf.
Soo dhawow ya.
Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shakaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kalaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabaraa taagan waxay iga codsatay in loo tijaabiyo jecelkeeda. Ma ogi mid ay shukaansadaan miya, mid ay isqabaan miya, ma naqaano, waa isla ogaanaynaa. Sidoo kale ma ogin in daacad loo noqon doono iyo in la khiyaani doono, ayadana waa isla arki doonaa. Okay, ka hor laakiin intaan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa hadduu channelkii subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aad aa umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan Riyaaq oo kusoo dhaweynaya.
Riyaaq.
Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan saanan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid, waa og tahay. Halkan maxaa u taagan tahay maanta?
Maanta halkaa u taagay inaan ii tijaabiyo wiilaa jeclaa. Wallaahi waa ka shakinahay muddo, maxaa isla soconaa 6 bilood, ma fahantay? Waana ka shakinahay.
Waa?
Waana ka shakiya, shakiyan ka qabaa.
Shakiga maxaa waay?
Wallaahi inta badan ma isoo wacaaya adiga. Markuu isoo wacaya muxuu leeyahay uu kusoo wacaa, wax yar kadib i dulqaada. Because sidaasaa ku tijaabana, anigana waa jeclaha.
Shakiga dhan waxa waaye inuu yani markaa la hadlayso oo kale kaasoo daaho inuu kugu soo celiyo miya mise maxaa waay?
Wallaahi naagna ugu shakan yahay, inta badan call uu ku jiraa. Markaad aan wacaa muxuu yidhahaa wax yar i dulqaataa, one minute oo kusoo wacaa. Because saasaa ugu shakasanahay.
Ma kusoo waca marka?
Wuu isoo wacaa, laakiin markuu anaga wacaa muxuu yidhaha wax yar oo kusoo wacay dulqaado. Inta badan call busy busy aan arka aniga.
Intuu jooga asaga?
Gaaris, Bambaaso.
Eh?
Bambaaso.
Adiga Nairobi aad joogtaa. Sidaas ku barteen labadiina?
Wallaahi waxaan isku baranay social media, waxaan isku baranay anagoo TikTok aan isticmaala. Alfum message ii soo qoray, sidoo darteed ugu dhahay lambarkaada ii soo dir, sidaa isku baranaaday.
Mis aragteen labadiina?
Haa, way is aragnay maandhow Nairobi maa sidoo isku aragnay.
Makaash?
Haa, waa ka helay.
Intee soo socotiin marka labadiina?
6 bilood adi. Muddo 6 bilood isla soconaa.
Maalintaas baranaysin ilaa had 6 bilood ka soo wareegtay?
Haa, 6 bilood kasoo wareegatay.
Okay, dhima leh, jecelkaaga waa wacaynaa, waqti inaan lumino ma rabno. Waxaa ogaanaynaa in daacad lagu yahay in kale. So waxaa noo caddaysay in qofka inaad shukaansatiin oo isqabin, soo ma?
Haa, waa mis qabno, waa isla soconaa lebis.
Adi daacad ma tahay horta?
Wallaahi saa idaacada uu yahay, qof kale malis lama seetaa.
Okay, maanta haddii asaga la waco oo kugu xumaado ama qof kaloo fiirsan lahayd ma jiraa ama is leedahay plan B camal?
Wallaahi dhib malaha, boqolaa kor iga ilaalsanaysa. Hadduu isug ma i dhahaa dhib malo, 100 ruuxa kulley kor iga ilaalsanayso, waan ogyahay. Laakiin hadduu idhaha maanta gabadhaas mala socdan, Riyaaqaa lidhaa, magacii ka Nasralla, hadduu labadad sheegayo animiyo magac kale.
Kalsoonidaas see hadda?
Wallaahi miilaha maanta adigu waan isla arkaynaa le.
In lagu sheegaya bay u badan tahay yani kalsoonida mise in lagu sheegayn adi say umalaynaysaa macnaha?
Sheega ila tahay, laakiin ma aqaan wax dhici doono.
Okay, dhima leh, waa isla arkaynaa in lagu sheegaayo iyo in lagu sheegi doonin. Qofkaa wacayna magaciisa waxaa la dhahaa?
Cabdimaalik.
Cabdimaaligaa la wacaa. Magacaan ku sugaynin waxaa tidhi?
Riyaaq ama Nasro, labadaas le.
Labadaas ku yaqaanaa.
Labadaas way yaqaana.
Okay, dhib male, Cabdimaaligaa wacaynaa. Labada magac adiga sheegtaan ka sugaynaa. Aha, nambarkiisa ii qor, waan fiirinaynaa.
Yes.
Hello.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Cabdimaalik soo maa?
Yes.
Waa ku salaamay, Cabdimaalik.
Haye.
Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaya.
Haye.
Waa fiicanta soo maa?
Alxamdulilah.
Maanta waa lagu tijaabinayaa koodhe.
Haye.
Gabaraa jirta dee, khadkay ku jirtaa.
Haye.
Waxay leedahay qofkana wax naga dhexeeyaan, mafaad?
Haye.
Aan kugu dhiibi doonaa.
Haye.
Adiga qof adi jeceshaa ma jiraa?
Niyow, aniga Cabdimaalik ahaan qofaan jecel wuu jiraa, wuu jiri jira, laakiin hadda ma jiro.
Ya.
Qofaan qaas u jeclahay, qofaan qaas u jeclahay hadda ma lahan kaabulnimada.
Qof khaasa u jecel
Qof khaas u jecla ma laha, bro.
Qof khaasa u jeceshaa ma jiro?
Haa.
Qof aa la sheekaystinna?
Dad la sheekaysta way jiraan, haa, oo tijaabi isku wado.
Tijaabis oo like waa imtixaanaysa camal?
Haa, dad imtixaamay waa jiraan, haa, laakiin qof hadda khaas ah.
Imise camal aa la sheekaystaa oo tijaabis ku wadaa?
Wallaahi saddex gabdho aan tijaabinahaa, tijaabi isku wadaa. Laakiin hadda qof ii khaas ah oo aan jeclahay ma lahan.
Saddex.
Saddexdaas qofka midna waan guursanay mar dhow, insha Allah.
Ya.
Haddaan ku guuleysto saddexda mid kamid waan guursanay.
Ah, yacni saddexda mid kastoos leedahay taasaa ku yar dhumi jirtaa?
Hada saddexaan la sheekaystaa. Saddexdana waxaa maantadan aan gooni gooni u kala umaha, laakiin saddexda waa la socdaa.
Way ku siman yihiin?
Way siman yihiin, haa.
So tii yani calafkaa noqotona waa arki kartaa?
Haa.
Tii is caddeyso oo yani imtixaankaa ku guulaystaa guursan doontaa miya?
Haa.
Aa daacadu noqonaya?
Haa, laakiin su'aalaan ku weydiinay.
Aha, saddexda gabdhood magacooda noo sheeg bal.
Way su'aalaan ku weydiinay. Siyaantaas. Okay, saddexda gabar mid kamid a kula joogto ama koolka kuu saarnaad ama ha kula joogto, mid kamidaa joogto. Oo rabta inaa magaceeda sheeg. Ama saddexda rabta inaa magacooda sheeg.
Saddexdaba sheeg bal.
Mid maxaa la yidhaha Shukriye.
Ya.
Mid maxaa la yidhaha Shukriye. Mid maxaa la yidhaahaa Riyaaq. Midna maxaa la yidhaahaa Baxsan.
Igu celi.
Riyaaq, Shukriye iyo Baxsan.
Intee kala joogaan dadka?
Laba Nairobi ay joogaan. Halna Wajeer.
Okay, tee is leedahay kastoo imtixaankan ay ku baasaysa ay og tahay oo is leedahay qalbigaagu waa usii dhudhowaanaya? Ya.
Saddexdooda.
Ha, mid door haddaa ku dhihi lahaa maanta oo ya.
Mid dooro maanta haddaa i dhihi lahayd, midii maanta dooran lahaa, ani shakhsi ahaantay doorasho, aniga shakhsi ahaantay midkaan ku qanacsan inaan doorta ratida. Oo magaceeda sheeg.
Ama tee caad ku qancisay markaa wada aragtay camal?
No, mid maxaa zaa'id ii qancisay, saddexdooda mid saddexdooda wanaagsan yihiin, way fiican yihiin, laakiin mid ii qancisay Shukri.
Ya.
Shukri.
Taasa kugu ron miya?
Ah.
Maxaa laakiin ma ayaga ma is og yihiin inaad qofka la sheekayso mise tu kasta waxaa ku leedahay keligaagaa jirtid oo keligaaga ku noola?
Muhiimaan inay isu giidmo. Muhiimadda maxaa waa midii aan ku qancay inaan qaato.
Okay, laakiin saddexdaas waa kuu sameeyey inaad tiri miya?
Of course, ha.
Okay, la hadal bal qofkan.
Okay, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Hay, noocaas mahayd?
Alxamdulilah.
Noocaas mahayd, noocaas mahayd?
Yaa waadi.
Riyaaq waay, maxaa yaa waay, maxaa waay?
Waaba ku sheegay inaa adagta, waaba ogaa saas u fudfudada adig fafagtaada badan.
Fagfagtayaa badan ya.
Ha, in adagta waaba ogayd ani.
Okay, barasho wacan abuu macaano.
Soo dhawow ya.
Walaashaa kusoo dhigtay wasaqay wasaqda keentay.
Ay, bashaal wacan.
Wallahi inaan ku caya maanta inta horteedan kaa cayna kara, wasaq baa tay dhaaf. Inaa qayaano talaay, laakiin alxamdulilah ani 100 ruux ay jecel, fahantay? Ilaah maxaa kuma hada, laakiin inaad isku kaxirin oo ku cayna maanta maahana isku dhidhiqinin ani adi, laakiin waqtigeyga iga dhumisan, fahantay? Barsho wacan hadda kadibna tan kala qiyaanaysano ma aqaani le kulley.
Ani mida ku sheegay imaqlo.
Haya, ku soco.
Saddexdiinaba ana waa ila hadlaa, madiin ku qancaan waa madiin guursan doona. Ada marka haddaa iska waalaysa iska waal, aan runta ku sheegi.
Naidhaf, maxaanba kugu nacay? Aniga maba kugu qancin ba, anaaba kugu qancine. Raalli noqo abo, barasho wacan, barasho wacan. Hee, bukasoo qof aan Walaashaa kusoo dhow, wasaq baa tay dhaaf, wasaq hoo.
Soo dhawow ya. Ay waay, masha Allah. Yalaga baxaya.
Ya.
Wadnaha i xanuunayo.
Maxaa dhacay? Wadnaha maxaa ku dhacay? So adiga laa kastoo waa jeclay, haddana waxaa leedahay adiga xataa kugu qancinaa dhowsa, yani iska celis miya mise ya?
Xanaaqa ii keen, wallaahi ma ogi. Because waqtigii dhana iskaga dhumi, asaga dhanaa dhihi jiray. Iska dhaaf.
Muxuu kuu sheegi jiray?
Wallahi muxuu dhihi jira taha, markii ciid laga soo baxo waa is aroosaynaana ku hayaa iska dheheey. Asaga dartiis nimanka dhan ugu go dad badan ay dhahaa, wallahi maxaa Riyaaq, maxaa dhacay? Dad badan hadda qadka igu jiro saas iyo isugu dow, laakiin asaga waxaan ilaaliyaan qalbigiis ilaali, waxaa dhihin ilaalsaleena iska dhaha isaga, laakiin dhib mala, caadi weeye.
Hadda maxaa dhici doona marka?
Wallahi inaan nin dambe u aaminin ay igu dhacayso, because waqtigii dhan iskii soo dhimay, dad badanaa iska celi isaga dartiis, laakiin ku dambe ma aamin rabi.
Muhiimadda waxaa waa inaad runta ogaatay. Hadda waa ogtahay adoo qof ku qanacsanaa meeshan imaaday, haddana waxaa ka tegaysa adoo, laakiin sunuu kuu sheegay, wuxuu dhahay saddexaa la socdaa, tii qancisaa guursanaa aniga. Dhib maa ku jiro mise hadalkaas kuma dhihi jira markii hore? Hadda yani wax ka
Dhihi jirnay adoo maxay dhihi jiray, xabiibta ada kaleegaa jirtay, babe saasaa jirtay, adile muu qof kale ma joogo, adilaa jirta ay dhihi jiray, because qofku wuxuu ku dhahay hadalkiisa qaadanayso ma ogid.
Okay, dhib ma leh. Magaca wuxuu ah?
Riyaaqe.
Shukrin yalla.
I don't know walaa.
Okay, laba magac ay sheegtay adiga, Riyaaq iyo Okay.
Nasre iyo Riyaqa la yidhaahdo.
Hay, aad aa mahadsantahay ah. Thank you, bye. Thank you, thank you.